Rabaa inaan kaga hadlo mooshinkii baarlamaanka Puntland horyaalay oo maantay lagaga hadlay, guddoonkuna uu cod u qaaday. Mooshinkaasoo aan dhaqan gelin, sababaha u dhaqan geli waayey oo ay tahay in ay ka noqdeen qaar ka mid ah xildhibaanadii soo jeediyey awal oo aan ka mid ahaa. Marka tiro yar oo taageersan in haddii ay dhab ka ahayd in laga jawaabo cabashada dadweynaha oo aan ka mid ahay ayaan kusoo harnay. Sidaad ogsoontihiin baa waxaa soo jeediyey 10 xildhibaan mooshin ka dhana garsoorka iyo maxkamadda sare. Shan xildhibaan oo ka mid ah ayaa qoraal soo gudbiyey inay mooshinka dib uga noqdeen. Halkaan kusoo harnay shan xildhibaan oo kale. Sida sharcigu yahay, mooshinka waxa uu dhaqan galayaa markii ay si dhab ah maarata u oggolaadaan lix xildhibaan, sidaasuu ku buray. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheega in yar sababaha nagu kalifay inaan keenno xildhibaanadeedii mooshinkan keenay. Waxa ugu weyn ee lagu cabiro horumarka ummadda waa heerka hadba ay ka joogto nidaamka cadaaladda. Waxaa la yidhaahdaa cadaaladdu waa aasaaska xukunka. Sidaas daraaddeed, haddii aanay bulshada meeshaa joogtaa aanay ku qanacsanayn habka cadaaladda iyo xukunka, micnaheedu waxa weeye xukun ma jiro. Waxaa na soo gaadhay muddo dheer dhaliilo kasoo imaanaya shacabka reer Puntland. Annagoo marka ka jawaabayno qodobka 42 ee dastuurka dowladda Puntland, firqadiisa koowaad iyo labaad oo dhigaya ka jawaabista cabashada dadweynaha, waxaa aada iyo aad ay shacabka reer Puntland meel ay joogaanba ay cabasho ka muujiyeen habka xukunka cadaaladda ah ee garsoorka. Garsoorku wuxuu kaalin libaax ka qaataa xasiloonida shacabka, xasiloonida nabadda, xasiloonida dalka, xasiloonida shacabka reer Puntland iyo kalsoonidooda. Mar kastoo ay garsoorku lumiyaan kalsoonida shacabka dowladda Puntland, waxaa yimaada khilaaf, isku dhacyo iyo inaan xukunka lagu kalsoonaan. Sidaas daraaddeed, maadaama qodobadii ay ka mid ahaayeen aan ku soo eedaynay musuq maasuq iyo ku takrifal xagga awoodda ah, hadda waxaad mooddaa inay ka dhex muuqatay baarlamaanka Puntland oo xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee fikirkooda saliima iyagoo ka jawaabaya cabashada dadweynaha soo gudbiyey mooshinkan in ay saxiixoodii dib u buriyeen. Marka culayska iyo awoodda xildhibaanadaas fuushay cid walba waa garan kardhaa. Marka maxaa u malaynaysaa qof shacaba oo xukun khaldan ka cabanaya inuu ku dhacay? Maxaad u malaynaysaa maarata qof xiran oo maaragtay xabsi ku jira? Idinka saxaafadda waa tegi kartaan maarata dadka shacabka ee hortuban maaragtay garsoorka ama maxkamadaha oo cabanaya. Sidaas daraaddeed, maadaama uu ku guuldaraystay baarlamaanka Puntland in uu maaragtay ansax noqdo oo uu hortago ka doodista iyo tallaabo ka qaadka hanaanka garsoorka, waan u arkaynay in ay laga maarmaan tahay xilligan in dib loo habeeyo. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu isagu kaalintaa qaato oo uu shacabka reer Puntland u horseedo nidaam cadaaladeed sida uu ku ballan qaaday buuggiisa Tayeyn iyo Tiigsi. Waxaana rajaynayaa markaan inay gacantiisa ay ku soo wareegtay in uu ummaddan usoo dhiso ummad xukunkooda iyo cadaaladooda iyo garsoorkooda lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa jiray dhaliilo iyagana jiray oo garsoorka xaggiisa ay ka tabanayeen dowladda, oo ay ka mid tahay inaanay helin xuquuqdooda. Marka iyadana waxaan doonaynaa in dhammaan xuquuqdii garsoorku ay lahaayeen la helo, garsoorkuna uu noqdo mid lagu soo xulay tayo iyo karti iyo alla kacabsi iyo hanaan maaragtay ay cid walba ku kalsoonaan karto. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.